Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibayaashaan jecelnahay guud ahaan, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waa barnaamijka Jidka Rajada. Nolol wali, saaxiibayaal, waa rajo ku nool. Wuxuu rajeeyaa ama higsadaa nolol wanaagsan, mustaqbal qurxoon iyo adduunyo wanaagsan, ifsan iyo aakhire wanaagsan. Sidoo kale waxaan barnaamijka Jidka Rajada kusoo qaadanaa qof wal oo rajo wanaagsan qaba, xambaarsan iyo diilo nololeed, khibrad iyo tusaale idiin soo gudbin karaa, annagoo jecel in guud ahaan Ilaahay ka baryano subxana watacaala inuu inoo rumeeyo rajadeena, saaxiibada wanaagsan. Waxaynu hata fursad inaan kula kulanno kuna wareysano barnaamijkan agaasimaha guud ee Wasaaradda Ciyaaraha, Dhalinyarta iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Excellency Axmed Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Dhabeeye. Adnaha aada soo dhawa, agaasime.
Ama soo dhawahay.
Nimadu waxay leeyihiin agaasimo codkiisa aada bu daciifiyey.
Hargab iyo Saciid baan uga yar cudur daaranayay marka.
Waa dhowdahay.
Aad baan u dhowahay.
Waad mahadsantahay. Taarikh nololeedkaaga si kooban, haddii nin active oo bulshada iyo communitieska aada ula soo shaqeeyay baad ahayd, wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska waa wasaarad aada u ballaaran, ishuwan, dhalinyartii iyo mustaqbalkii dalka dhan runtii iyo dadiiladeedii, rajadeedii iyo himiladeediiba xambaarsan. Haddii markaa si kooban aad taarikh nololeedkaaga inagula wadaagtid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, athanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. To kolley bay taariikh nololeedkaygii, waxaan ku dhashay Hargeysa sanadihii waxaan maray dhowr 82-kii meelaha, bishii Abril.
Meelaha mise waa 82-kii?
82-kii Abril baan dhashay. Hargeysaan dee ku hana qaaday, iskuulkii malcaamadda baa xaggan aan ka galay, laakiin waa tii dagaala dalka ka dhaceen. Marka waktigayga in kamida waxaan ku noolahay dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Dirdhaba iyo qeybo kamida oo xeryihii qaxoontiga Etoobiya sida Kama Bokor iyo Rabaso. Markii dambena Hargeysaan kusoo noqday, halkaasaan tacliintii kasii waday ilaa iskuulka sare Hargeysaan ku dhamaystay. Markii dambena waxaan ka mid noqday un dadka runtii inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, khaasatan arrimaha dhalinyarada, oo aan kasoo qayb qaatay runtii aasaaskii ururada dhalinyarada Somaliland. Waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii urur loodhan jiray Sisto. Markii dambena waxaan sameeyey urur loodhan jiray Afgarad. Markii dambena intaana waxaa ii garab socotay xagga sportska oo aan ka mid ahaan jiray naadiyadii Hargeysa qaarkood, Nuuraddiin, United Brothers, her Star Airline, White Sun Village. Markii dambena team isu bedelay duulista hawada oo wasaaradda aviationku ay sponsor garaynaysay. Kulligood waxaan ka ahaa guddoomiye iyo xilal baan kasoo qayb qatay. Waxaa kaloo iyagana xilka qabtay xiriirka kubadda cagta Somaliland oo ka mid ahaa guddidiisii fulinta. Waxaa kaloo iyadana xiriirka kubadda koleyga. Iminkana waxaan ahay guddoomiyaha agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska.
Maasha Allah. Runtii inaad bulshada qaybaheeda kala duwan kasoo shaqaysid waxay ku baraysaa dulqaadka iyo dadnimada, raganimada iyo tanaasulka. Goormay kuga khibrad badnayd is leedahay wallahi waad ka faa'iiday intaad ururka la shaqaynaysay?
Wallahi ururo badan baan la shaqaynayey oo qaarkood xagga siyaasadda ay xoogga aanu saaraynay, oo waxaa jiray urur loodhan jiray Afgarad oo 2008-dii aan sameynay aniga iyo rag kaloo dhalinyaro ah. Ujeeddadaan u sameynay inay ahayd in aanu aragnay dhalinyaradii Somaliland oo markaa runtii cabsi badan ay soo wajahday, aanu dooda qaban jiray, dhiirigelin jiray, ka wacyigelin jiray waxyaalo badan oo ay ka mid tahay tahriibku, uu ka mid yahay rajabeel markaa dadka soo food saaray, ummaddu shaki dadka uu galay. Ururka waxa weye aanu markii dambena xagga siyaasadda ay nagu kaliftay inaanu markaa xisaabtii iyo ururadii markaa jiray aanu kala taageeray. Taasaan is idhaahdaa way ugu runtii waayo badnayd, oo mararka qaar eeda lay soo jeediyey oo layguba xidhay, iyadoo la leeyahay rabshada iyo waxaasuu sameynayaa. Taasaan is idhaahdaa waa tii malaa waxa kale wax iska ahayeen wax iska hawl maalmeed dhalinyaro oo caadi ah oo aan wax dhibaataa badan lahayn.
Afgarad mare keliya asaasay?
Rag iyo hablaba waan ku jiray runtii, way nagula jireen hablo badan oo muddo kale oo aada u fiican. Waxaa kaloon alliance lahayn ama iskaashan jiray urur iyaguna la odhan jiray Midnimo, oo ay guddoomiye wahayd Aamine Maxamuud Diiriye, iminkana samafalka madaxtooyada. Marka hablahaas xaggaasay hablo u badnaa, laakiin Afgarad gudheeda way nagula jiray. Marka waxaa jiray inaan doodad badan qaban jiray. Waxaan xidhnaa laba goor baa horta lay xidhay. Marka hore waxaa laygu xidhay halkan Hargeysa, waxaa laygu eedeeyey mudaharaada iyo wax saasa, 2008-dii bay ahayd.
Bishii 2007-dii baan leeyahay December, waxaan xidhnaa 16 saacadood aan ku jiray saldhigga dhexe Hargeysa, iyadoo markaa waxaa jiri jirtay guddida loo jiray guddida nabadgelyada oo ay dad doonayeen in guddidaa la horgeeyo 2 sanood, sida warqad uu qoray wasiir dowladda markaa ka tirsanaa uu leeyahay ninka hala qabto, guddida hala horgeeyo, 2 sana ha lagu xukumo.
Ha.
Taliyihii blaiskuna uu raaciyuu yidhi annaguna eedaa waan ku qanacnay hala geeyo. Laakiin markii lay xidhay ee la maqlay jaraa'idkii wax lagu qoray, dad badan baa ka howlgalay runtii arrintaa oo dadaal weyn ka galay runtii. Oo dadkaa waxaan ka xasuustaa idaacaddii Horyaal qoladii madaxda ka ahayd, Cabdirasaaq Dubed, ilaa u naxariisto, iyo Sayid Ismaan Mire oo iminka guddoomiyaha Dawana.
Allah yarxamhu. Dawan.
Waxaa kaloon xasuustaa Calawi Cabdi Gaboobe, Rashiid Guuleed, Cali Maarshaal. Markii dambena waxaan runtii aada ugu mahad celinaya Cali Asad oo isna markaa barasaabka Hargeysa ahaa, oo isagoo ahaa qofkii intuu soo fadhiistay miiska guddidana xubin buu ka ahaa, runtii eedii is hortaagay, saasaa laygu sii daayay.
Allah yarxamhu. Allah yarxamhu. Eedda may kugu socoto dhab bay ahayd mise waa lagu difaacay?
Maya, wallaahi eedu may hayn dhab, dad aanu arrimo kale isku haynay ayaa ka faa'iidaysanayay.
Ha, ayaa uga faa'iidaystay chance.
Haa, waxaa laygu eedeynayna waxay ahayd qaran, siyaasiyiintii qaran wax markay xidhxidhnayd iyo Samsam Cabdi Aadan oo Shuuranet markii laga qaadayey ayaanu dhalinyaro badan isugu nimi Hargeysa, oo markaa ururka iyagu uu hormuud ka ahaa.
Ha. Ha.
Arrintii baanu cambaaraynay oo aanu nidhi arrintaas waa arrin aanu ka xunahay, dadkaasina waxaa lagu sameynaya uma qalmaan, dalkan tacab bay ku leeyihin, halgan bay u soo galeen. Tii baa markaa laga dhigay eedda waxaa ku qorayd madaxweynahaad aflagaadaysay Daahir Riyaale Kaahin, oo warqadda waxaa ku qorayd in la leeyahay ninkaas wuxuu aflagaadiyey madaxda, wuxuu caadeystay aflagaadada madaxda dalka.
Ha. Markii labaad lagu xidhayna?
Markii labaad la xiray waxay ahayd Oktoobar sanadkii hore. Waxaan tegey magaalada Muqdisho ayaan socod ku tegay anigii nin kale saaxiib nahay. Deedna arrintii baa dareen laga sameeyey, la siyaasadiyey socdaalkii oo layidhi dowladdii markaa xaggan laga sameynayay iyo waxa iyo tuhun kaloo dadka galay oo qolooyinkan Soomaaliya ciyaaraha federeeshinadii Olombikada Soomaaliya oo had iyo goor Somalilandna ay wada hadli jireen ayaa jaraa'idku waxay qoreen Maxamed wuxuu tegey Xamar oo wuxuu wax ka keenayaa qoladaa uu dhiil la soo galay wax sidaas. Deedna tii baa booliiskuna ka shakiyey. Deedna halkaana waxaan ku xidhnaa ilaa iyo 24 saacadood baan ku jiray saldhigga isagana Berbera.
Maxaad ka doontay adigu Xamar? Ma arrimo gaar ay ahayd, arrimaha la sheegay may ahayn?
Haa, may ahayn runtii.
Ma markii ku horreysay Xamar bay ahayd?
Xamar markii labaad aan runtii tegey bay ahayd. Markii horeysayna waan tegey oo dhowr iyo sagaashankiia, laakiin waxay ahayd markii kani aan u tegey socod shaksiya.
Ha.
Socod shaksiya.
Waa hagaag. Raalliga ahow, faamili qoys ma leedahay?
May weli
Maxaa jid baa ka jirta Xamar?
may, Xamar xaajiyadii ma joogi kartay, waa hawlo hanti dee iyo hawlo kale oo bay ahayd.
Waa hagaag. Agaasime, runtii wasaaradda iyo horumarkeeda haatan waa wasaarad xasaasiya, dadka aanay ogeyn yani miisaanka qaranka ugu fadhida, sidoo kale oo wasaaraddii dhalinyarta iyo ciyaaraha iyo dalxiiska ay dadku ay aada u dhegeysadaan, laakiin culeyskeeda iyo mas'uuliyaddeeda iyo mustaqbalkeeda leh, maxaad is leedahay waad ka qabatay intii aad joogtay?
Wallaahi mahay horta maan badnayntan iminkaan ugu joogay wasaaradda, may badnayn, dhowr bilood weeye. Horta marka hore wasaaradda waa wasaaradan aada u jeclaa, waan ku faraxsanahay runtii joogisteeda, sababtoo ah waxa weye dhalinyarada Somaliland waan ku dhex jiray. Intaaba waxaan ku dadaali jiray inay bal khaasatan dhinaca sportska Somaliland sidan uu imika ahaa inuu dhaamo. Anigoo keliya mahay, rag fara badan oo aanu asxaab nahay oo dalkaygu dibadaba jooga ayaanu ra'yi ka wada lahay. Ra'yigayguna runtii wuxuu ahaa in siday markaa wax u socday. Waxaa iiba dheer wasaaradda imaanshaha imi waxaan ka mid ahaa dad 10 sano ama dhowr iyo toban sannadood waan saluugsanaa sidii ay wax uga socdeen. Runtii dadka dhaliili jiray baan ahaa. Xadhiggaa la xidhay eediisa wasiirkii dhalinyarada ciyaaraha ayaa lahaa. Siduu isagu markaa u process garaynayna waxay ahayd maadaama aan isagiis haynay oo aan dadka dhalinyarada ka mid ahaa, wuxuu doonayay inuu igu riixo inaan dembi dalkii ka galo. Marka runtii wasaaradda iminka intaan joogay waxaan is leeyahay waxyaalahaanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu doonayno horta inaanu reform ku samayno, dib u eegis habkay u shaqaynaysay iyo systemkeedii. Aanu doonayno inaanu system casri ah oo ka adduunka ah oo dunidu iminka ciyaaraha marka la eego communityga gacanta ku haya, ururay leeyihin bulsho, ururadaas wax wey associationo la yidhaaho, masalan federationa la yidhahdo, federationka kubadda cagta, kubadda kolayga, orodka, Ciyaarta miisaanka, ta qaadista, ta dabaasha, ta qalaama rogodka, wax alla waxaas mid waliba federation, baaskeeladaha mid waliba federation gaara buu leeyahay.
Ha.
Adduunyada runtii horu martay ee aad iyo aadka u qaniga ah ee aynu iminka dee la higsaday aada looga sheekeeyo ee ciyaarahooduna meel walba ay soo gaadheen ilaa inaga guri guri inoo soo galeen, dowladu gacanta kuma hayaan, associationada iyo dhalinyar iyo dadka waxa haya bulshada. Bulshadu markaa intay is abaabusho kilaaba samaysato ayay marka dambena urur samaysataa, dowladduna siyaasad unbay ka yeelataa.
Mudane agaasime, haddii aan runtii waxaa jira sportska kale uu qaybo badan yahay.
Aad iyo aad.
Waxaa jira qaar nafta spiritually dadka release ku helayaan oo tahriibkan iyo stresskan ay kaga maarmi lahaayeen, qaar caafimaad ahaan dawo hooda ka daweynaya, iyagana ay dhalinyarta ku mashquulayaan, sida dabaasha oo kale. Yani ma jirto meel ay dadku dabaashaan. Dadka waxaa nerve ka wada dhigay ee qabsan baa haya iyo xidid baa haya loo wada leeyahay, waa dabaal la'aan bay dhakhaatiirta qaarkood leeyihiin. Marka qurbaha u soo baxaan dadkii xanuunsanaya xanuunaya ma dabaaltaan. Yani misleedihiin qeyb baad samayn doontaan meelo dad ku dabaashaan oo kale? Yani caafimaad ahaanna way caawin lahayd, sportna way tahay, waa meel lagu dabaalanayo sportka iyo wasaaradda hoos gale.
Wallahi mahay, waxa weeye waddankeena markaad eegto dadkeenu ciyaaraha ma jecla, mana keergareeyaan. Caafimaadka iyo wax faa'iidooyin badan ay leeyihiin bulshadeenu aada uma fahansana.
Ma dareensana, ma ogasana.
Sababtu mooyeysay tahay dadkeenna waxa weeye xaggii qaadka ayaa ugu jira inta badan, xagga arrimihii madadaalooyinka oo dhan waxa isku beegay qaadka.
Wacyigelin badan bay u baahan yihiin, laakiin la baro somaho dib loo cusboonaysiin noloshoodii.
Arrintaas waxa weeye barnaamij baan rabnaa inaan sameyno, aanu dadka arrintaa ku dareensiinayno, hadday caafimaad tahay iyo hadday tahay dhibaatooyin kaloo carruurtii. Imika horta carruurtii baa ugu daran. Dhibaato weyn baa markaa soo food saartay dadkeennii oo ah carruurtii marka imika ilmihii yar yahay uu koro, waxa weeye waa la dherginayaa uun. Dadkeenu dhergintii iyo iskuulkii bay ka fikireen, laakiin inuu exercise sameeyo oo uu meel ku madadaasho waxaa lagama fikiro. Carruurtii markii garoomadii dhulkii laga cunay ee ay wixii ku yaraatay ee waalidkii cadaadiyey ee markay sarada labadan aqal dhexdooda ku ciyaar islaamay odhanayaan waar naga tagan kaalin, waxaa dhacday inay markaa wax kale ku fikireen, wax kale ku fikireen, koox koox bay isu samaystay, way weerarayaan dadkii, iyagii baa isdhibaataynay, tahriib bay ku fikirayaan.
Waaran wax kaloo ku mashquuleen.
Marka tahriibka imika waxa dadku shaqa la'aantii xoogga la saara oo dadkeenu had iyo goor waxaad moodaa in la yidhaaho shaqa la'aan baa laga tahriibaa, laakiin qof wax bartay oo waxa weeye dee xirfad leh oo shaqa doonay oo waayey oo ka quustay oo tahriiba inta badan maba jiro. Dadkii aan marxaladaaba gaadhin ee iskuullada ku jiray imika waxa weye iskuulka iskuullada sare dalka qaarkood baa la sheegaa imika iskuul sida ayaan dhaweedan shiraynay wasiirka waxbarashada Samsam ay ii sheegaysay, waxa weeye iskuul ka mid ah iskuullada secondariga Hargeysa baa 3 bilood ama 2 bilood gudahood la yidhi 100 arday baa tahriibo la waayo kalaasyadii laga laayay.
Ma jaamacada hadda ka qalin jebiyey tahriibay
Marka taasi waxay runtii muujinaysaa inay carruurta iyagoo yaryar bay tegayaan.
in wasaarad ahaan haatan ha
Arrintay ka tegayaan maaha shaqa la'aane, waxa weeye garoomadii ku yaraaday, madadaaladii un jirin.
Haan jirin.
Waxa weeye waxa ugu badan ee markay tagaan Talyaaniga iyo meelaha ay galaan ay soo diraan waa sawir, oo sawir Facebooka la soo dhigo, waxa weeye meel biyale iyo doog loo laysku soo sawiro, oo taasoo marka qaar badan oo sii joogay kiciso oo ay halkaa marka waxaan si dhaskan badan iyo garoomo la'aantan iyo xaaladaasaa runtii marka uu sababa.
Kasahayta maxay idin qorshe inaad u samaysaan?
Waxaa noo qorshaa runtii arrintaa inaanu gacantaanu ku haynaa. Waxaan doonaynaa inaanu dadka bulshada Somaliland ee magaalooyinka degan iyo mayirada dadka ay dadku soo doorteen oo dhibaatooyinka jira waxaa ka mid ah dalka maayaradii soo maray Somaliland, iminka caasimadda Hargeysa oo kale ka soo qaad, 95-kii iyo imika 17 sannadood aad bay u fiday magaaladu. Xaafado waaweyn oo maanta intaasoo fooq ka dhisan yihiin ayaa bannaan iska ahaa oo carruurtu meelaha ku dhow intay ka tagtay bannaankaa iska tegi jirtay, waa la xidhay. Dadkii u qorsheynayay dhulkaa kamay fekerin, kuwii samaysanayay degayna may odhanin warkee carruurteeda ku ciyaaraysa, kuwii u qorsheynayna umay samayn oo way danta guud way ka jaraan, laakiin mooyi meelay martay.
Ha.
Marka runtii horta waxaan doonaya arrintaa inay iska kaashadaan maayarada oo dowladaha hoose oo ah kuway dadku tooska imika u soo doortaan inay arrintaa fahmaan, mana fahansana badidooda runtii. Waxaabad moodaa xilkoodaba inaanay ku jirin inay garoomo u sameeyaan, inay tartamada xataa ka qayb qaataan sidai carruurta u ciyaari lahayd, siday u madadaalan lahayn, waayo meelahanay madaxda ka yihiin dee meeshan laga doonay cashuurtay ka qaadayaan, qashinka iyo waxa xoogga lagu saaraa un inaad aragtay mooye iyo dhulka oy qorsheeyaan oo ka soo jarayo faylka ma la cashuuray, laakiin kama fekeraan runtii. Waxaad arkaysaa guddoomiyaha dhan ee degmada 26-ka Juun ama Koodbuur ama Axmed Dhagax, shacbi badan baa ku dhaqan, Dadkaasoo dhan guddoomiyuu yahay inuu wax wey arrimaha haystay, dhibaatooyinkai arrimaha bulshada uu ka qayb qaato. Kama qayb qaadanayaanoo waxaad moodaa inay xilkooduba yahay baloodh la caseeyo ama la cashuuro iyo guri laga soo saaro albaabka. Marka arrimaha inta badan ka hadlaan waxa weeye taa xashiishka iyo waxa iyo marka waxaanu jecelahay inaan arrintaa waanu arrintaa waanu ka codsanay, waraaqaanu u qoray, golayaashii deegaankaanu la shirnay, degme degmaanu la shiray.
Marka wada shaqeyn maxaad u bilaabi weyde? Ma bilowna wada shaqeyn?
Waxaanu doonaynaa insha Allah wasaaradda waxbarashada, weliba aan aada ugu mahad celinaya Samsam Cabdi Aadan oo iyadu arrintaas damqasho weyn ku jirto oo diyaar u ah in hawshaa wax weyn laga qabto, ayaanu isla kaashanaynaa iyo dowladaha hoose. Waxaan rabnaa in arrintaa wax weyn ka qabanno oo garoomadii horta xaafadaha magaalada aanu inta imika la cayntin karana soo cayntino, xayndaab u samayno, birihii ku taagno, caruurta magaranaysaa u fududayno, ciyaaro kala duwanna u qabanno oo aanu aada iyo aada u mashquulino, oonu markaa bal niyadoodii kor u soo qaadno. Inanku markuu degmadaa degan yahay uu waxa weeye exercise u helo inuu xaafadda xaafad xaafad ay u ciyaaraan, inuu maxay tahay loo xulo iskuulkii u ciyaaro, degmada ay xul yeelato, creditkiisu ilaashan lahaa markaa oo wax wey niyad baa geli lahaydoo waxay rajadooda kor u soo oo barnaamijkeenan oo kale ahaa jidka rajada ayay kusoo dhici lahaayeen baan isleeyahay haddii howlaha Ilaahayna uu noo fududay.
Ku mashquuli kara xitaa. Kici lahayd.
Laakiin waxaanu rabnaa taa inay bulshadu ka qayb qaadato, oo haddaanay bulshadu ka qayb qaadan oo aanay waxan danaynin, oonay garoomada iman, oonay carruurtooda wax siinin, oonay la wadaagin, arrintana ma hirgelayso.
Biidn Allah. La wadaagin.
Waadiga arkay dunida iminka dadka ugu fiican adduunka ee ciyaaraya waxay ku kaceen, ay ku horumareen dadkaa qaybka ah oo xaafadii baa imanaysa, lacagtii bixinaysa, garoonkii tegeysa, daawanaysa, xayeysiinaysa. Waxay taasaa markaa keenaysa inuu moralkoodii uu kor u kaco.
Moral boost inay helaan. Waa hagaag. Haddii arrimaha dalxiiskaynu ka hadalno, wasaarad ballaaran baad agaasimo guud u tahay oo mas'uuliyaddeeda iyo caqabadaheeda leh.
Absolutely.
Marka dalxiiskii oo dee Somaliland la yidhaahdo macdan baa ku duugan, waxay leeyihiin meelo qadiimi oo aasaar dabiiciya, laakiin haddaan dadku aqoon oo aanay ogeyn, yani dadka imanaya xitaa dalxiisayaashu ma helayaan access ay tagaan. Berber oo kale bad baynu leenahay, haddana badda waxaa laga yaabaa dee dalxiisayaashu markay yimaadaan inaanay saxarayn u arkaan oo aan ku dabaalin karin xitaa, oo meel yaroo dalxiisayaashu fadhiistaan meeshii barbecue lagu sameynayo, dee qaab dalxiis aan badda xitaa u samaysnayn. Maxaa wasaarad ahaan idin qorshaa?
Runtii dalxiiskeena iyo goobaha aathaartu aad bay u badan yihiin. Dalkeenana waxaa la sheegaa runtii inuu yahayba wadan quruumo hore ay deganaayeen, raadad waaweyn ay kaga tegeen.
Ka hadhay.
Raadadkaasi qaar muuqda iyo qaar weli lagu daba jiraba way leeyihin. Marka runtii waxaa nooga qorshaysan inaanu arrintaa dabagalno, aanu tallaabooyin fiican iminka assessment baanu wadnaa horta aanu ku ogaanayno goobaha iyo bal raadadka iyo halkii iyo halkay nala gasho haddii la yidhaahdo. Meelo lasoo bandhigay baa jira oo iminkaba la tago oo iyagu caana oo aada loola dhacay oo waxa weye soo jiitay dalxiisayaal iyo dad badan oo ajnabi ah. Qaar iminka aynu doonayno inaanu daah furo dunida usoo bandhigaana way jiraan oo labaad. Arrimaha Berbere iyo meelaha badda wadankeena xeebaha in laga sameeyana waxa weye arrintaa waxaanu aada uga wada hadlay wasaaradda arrin maaliyadda, oo waxaynu rabnaaba inay arrintaasi soo kobciso dhaqaalaheena oo dakhli inaga soo galo.
Hahe.
Marka si taa loo helo, assessment baa lasoo sameeyey, waxaana goobaha dadku iman karaan, meelahay fadhiisan lahaayeen iyo halkay ku intaasoo dhanba waa laysla wadaa. Marka hadda kolley waa mashruuc weyn, laakiin xukuumaddu sanadkan 2014-ka inay hawl weyn ka qabato ay diyaar u tahay. Wasiirka maaliyadduna ballan buu insha Allah ku qaaday. Waxaa kaloo isagana u mahad celinaya mayarka Berbera runtii oo isaguna arrintaa aada u danaynayo oo mashruuca qeybtiisa kaga jira Cabdishakuur, oo runtii doonayo inuu meelaha iyo wixii magarasa howlaha ku saabsan uu sameeyo iyo xagga sportskaba labadaba runtii ninka mayarka ah oo shaqo fiican xagga ka haya.
Tixgelin siinaya.
Marka waxaan is leenahay runtii si dhaqsa ah ayaa arrintaa uga qaban karaysaanoo haddii Ilaahay nala qabto.
Biidn Allah. Waa mahadsanta mudan agaasime. Haddii qadar nasashada gula daawadayaasha soo gudbi caawa, maxaad ku maamuusi lahayd
Qadar
ay ku nastaan dadku?
wallahi xagga runtii
Dhalinyar baa tahay, agaasimiye dhalinyartoo dhan baa tahay.
absolutely.
Marka cudurdaarkaaga wuxuu noqonayaa inaad waxay ku nastaan oo waliba qiimo badan oo xambaarsan aad usoo deysid caawa.
Horta xagga runtii muxuu ahaa madadaalada iyo heesaha iyo waxa runtii kuma yaraa kuma fiicniyo, aad baa laygaga wanaagsanyay, laakiin kolley madadaalada de waxaan umalaynayaa un inay xaggaas u noqon lahayd.
Macaano riyaad baad oran lahayd dadku ha cabaan, macaano geel baad ku maamuusi lahayd, macaano lo' baad oran lahayd yaa.
Caanaha geelaan odhan lahaa runtii, anigu kuwaasaan odhan lahaa caanaha.
Waa agaasimaha saaxiib yaal, waan kula xisaabtamaynaa.
10 qof ugu horeeya inay ka qaadaan koob koob caano geel, hadduu caano geel yidhaahdo ama caano riyaad, kolba kii ku jaban doona agaasime.
Insha Allah. Insha caanaha geela, insha Allah.
Ya,
Qaaligay doonaan ha noqdaan, iyaga riyaha dhaa.
waa hagaag saaxiib, caano geel wada cabno. Ma daraa laga cabayaa, ma glass baa laga, maxaa laga cabayaa?
Damay galaas.
Ya,
Galaas.
waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaan filayaa caanaha riyaha iyo kuwa geela iyo kuwa lo'daba caano waa caano, waana wada dawo. Marka way kala qaalisan yihiin oo dawadoodunbaa lakala door bidaaye. Waan u mahad celinaynaa caanaha geela nagu maamusay agaasimaha wasaaradda dhaqanka, wasaaradda dhalinyarta iyo dalxiiska iyo ciyaaraha Somaliland, Excellency Maxamed Xuseen Axmed. Runtii agaasime, haddii aynu eegno taada noloshaada gaarka ah, goorma kugu farxad badnayd?
Wallaahi waxay igu farxad badnayd dee markii
Horta weliga ma farxday?
dee waa kulley haa, qofka baniaadamka wuu farxad iyo naxdinba way soo maraysa.
Nolosha samaysanba.
Absolutely. Marka kolley haa, marar badan oo farxay way jirtaa bay leedahay.
Inamada studio waxay leeyihiin Cabdi Cumar iyo Sharmaarka way ka hadlayaan konaho, agaasimuhu weli ma guursan bay dhaheen. Marka farxadda weli isagoo may bilaabin, mahay su-aasha waad ku khaldantay. Arrinta maxaa ka jirta?
Wallaahi kolley dee way jirtaa iyo taasi waa hawl weli ii hadhay baan isleeyahay. Farxad iyo dee iyo weli iyo waxay tahayba. Marka
Weli ma tijaabin?
taa weli baan tijaabin insha Allah.
Okay, xajida sida mustaqbalka aad guursatid, haddii agaasimaan kula kaftanaado raalliga ah, waan arkay wejigaaguna diiday agaasimnad u qaado, xajid noocee baad sida guursan insha Allah?
Wallahi qof wanaagsan.
Maxaad ku xulan lahayd gabadhaad guursanaysid?
Waxaan qof wanaagsan un baan kolley isleeyahay.
Qof waliba qof wanaagsan buu jecel yahay, laakiin dooqii baa haddana lagu kala dooranaya.
Aad iyo aad. Kolley dee sanis ma laha dee maxay tahay qofka midabkiisa iyo laakiin qof dee wanaagsan oo akhlaaq laho aad dee wax isku aamini kartaan oo mustaqbalka dee jid aad wada mari kartaan oo aad isleedahay waad fahmi kartaan un baan isleeyahay haddii Ilaahay uu suurageliyo.
Waad fahmi kartaan, maxaad ka wadaad fahmi kartaan? Maxaad isku fahmi lahaydeen? Yani ma dabeecad ahaanba, maya dabeecad adagta adigu waad kasii baqanaysa inaad guursatid?
Wallaahi ma isma lihi waa dabeecad adagtay, laakiin kolley dee nasiibna wuu iska yahay. Marka kolley qof ka fiirsashuba ayuunbay igata iyo in dee
Laakiin guurku waa nasiib baday, waa ninka badda shabakada u dhigan ee kalluunka kala soo baxaya. Marka maxaad isleedahay adigu?
Wallahi khayr uma ka rajeynaya insha Allah.
Inta Etoobiya ku sugnayd luuqadaheed ku hadli jirtay?
Dee Soomaaliga.
Haye, Dirdhaba.
Dirraba magaalo waa magaalo Soomaaliyeed runtii. Iyo dee Itoobiyaankana kolley waxbaan ka yaraa, laakiin imika in badan baa ka dambeysay.
Bal nagu salaan dadka caawa ku salaan maxaarig ka xasuusanaya.
Wallahi inaan waxba iminka ahayn.
Okay, maxaa dhaqan ahaan kugu la yaab badnaa intaad Dirdhaba ku sugnayd?
Waxba kama Waxaa igu yaab badnayd dad kaba la'aan ku socda, ku lugeynayo, dabiiciyan bay u tahayba inay suuqa ugu soo baxayo kabahaba xidhan.
Ku lugeynayaba, suuqa u soo baxaya bilaa kabo. Haye,
Oo waxa weeye ama hadday xidhaanna kuwan taayirka ka samaysan mararka qaar yara xidhan, laakiin inta badan iska kabala. Oo markaad wareysatidna odhanaya kabtu way dhammaanaysaa, laakiin qofka cagtiisu maba dhammaanaysa.
maxay macnaheedu ahayd? Sidee markaa ku socon karaya? Arrin waa qiso cajiib wey.
Way ku soconayaan, buurahay kaga dhacayaan, waxa weeye meelahay degan yihiin bay tegayaan.
Ya, way la qabsadaan, lagu way adkaata lagu.
Haa, lugahoodii baa adkaa sida dee kuwan cagahan xoolahoo kale, geeloo kale, taasoo kale unba iska noqotay.
Subxaan Allah, maalin dhamaysta jeesa bilaa kama ku socota.
Wallaahi wey kuma socon, kuma socdo dadka xataa in yar ka cagahooda ay u adkaystaan meehi.
Haye,
Marka barashada aad iyo aad, aad iyo aad.
balaayo barashada baa la yidhi oo way u barteen dadku. Bunku ma barato, bunku ma cabtaa?
Haa, bunka waan cabi jiray, laakiin imika ma badsado. Waan cabi jiray.
Maxaad u joojisay balwadda?
Wallaahi waxa weeye bunkan waxaan cabi jiray xabashidu gacanta ku samaysay duqur bunaag la yidhaaho.
Boqor banaaga yidhaaheen. Haye,
Marka waxaan u joojiyey dad fara badan oo saaxiibahay oo uu saameyn ku yeeshay iyo aniga qudheeda hurdadii waxa aanan markaas saasaan isaga daa maya, waan cabaa laakiin ma badsado.
waad yaraysay.
Haa, waan yaray, laakiin aad baan u cabi jiray.
Intii wasaaraddan agaasimaha ka ahayd, yani siyaasad baad gashay, waa da' yar tahay, wax waliba ururadii iyo tan way kala duwanaanayaan. Marka maxaad is leedahay runtii caqabadii kugu badnayd ee kusoo fiis garaysay bay ahayd intii agaasimaha lagaa dhigay, haddana ka badbaadad ka baxday?
Wallaahi siyaasad runtii waan galo, xisbiga Somaliland baan xisbiga Kulmiya central committeegiisa ku jiray, xubinka ahaa. Markii dambena urur siyaasadeed markii ururada la furay dhoweydna waan ka mid noqday. Guddoomiye ku-xigeenkii urur Nasiyo la odhan jiray ayaa runtii ahaa guddoomiye ku-xigeenadan ka mid ahaa, dhowr guddoomiye ku-xigeen buu lahaa.
Intaan wasaaradda joogay runtii waxaan iminka is odhan karo way runtii kusoo food saareen oo dee xog urursi iyo daraasad iyo shaqadii sida aan maxay tahay aan u hagaajin lahayn ayuumaan runtii ku jiray, laakiin wax mushkiladahoo aan iminka dareemi karo runtii ma xasuusto.
Markii aad Kulmiye ahayd ololayaasha ugu ballaaran qaadaysay kolba lagu xidhayay, yani maxaad ku hamiyi jirtay haddii Kulmiye qabsado dalka, inaad maxay noqon lahayd?
Wallahi kumaan hamiyeynin xil iyo xoolo toona waad heli doontaa, laakiin dareen shakhsi ah oo igu abuuran un bay ahayd. Waxaan jeclaa isbeddelka, wuxuun baan garaadsaday iyadoo daduuni ay dee xukunka Somaliland ay gacanta ku hayaan oonu aada u kala duwaneyn. Marka waxaan isunu ka qayb qaado runtii isbeddelka. Marka xisbigaasaan jeclaaday oo aan maxay tahay ka mid noqday, xubin baan ka ahaa. Markii dambena ilaa golihiisa dhexaan ka mid noqday. Markii dambena dee doorashadii wakii ku guuleystay waan ku waxyaalaha ugu badnaa aan ku farxay bay ka mid ahayd inuu isbeddelkii dareenkii igu jiray uu maruun dhalay uu noqday.
Midho dhal noqday. Obamihii doorashooyinkiisa aad muu daawan jirtay, change loo odhan jiray?
Ha, waan la socdo xisbiga dimuqraadiga laftigiisa.
Okay. Ee niyadda ka taageer
Republicanka waxaan ka jeclaa ka Obama uu kasoo dhex baxay runtii.
Ay niyadda ka taageeraysay.
Ha, absolutely.
Fariintaad ku dhaafisay guud ahaan daawadayaasha caawa daawanaya barnaamijka iyo dalxiisayaasha caalamka ee Somaliland imanaya maxay tahay, agaasime?
Runtii waxaan u dhaafay dhalinyarada Somaliland iyo dadka daawanayaba, waxaan runtii u rajaynayaa dee rajo wanaagsan.
Amiin.
Dalkeenu runtii maanta marxalad fiican buu ku jiraa. Xaalad aynu kasoo yagaleelay waa la wada arkayay, laakiin maanta waxaan isleeyahay meeshii ugu fiicneed buu marayaa, inkastoo tabashadu aanay dhammaanayno dee nolosha ay la socoto.
Bani aadan la yahayba.
Waxaan isleeyahay runtii dhalinyarada Somaliland maanta, dalkan Somaliland waa dal dihin oo u baahan inay dadkiisu u kacaan, runtii ay wax isla qabsadaan, awooddooda ay isu geeyaan. Marka waxaan runtii dadka usoo jeedin lahaa inay ka qayb qaataan horumarka waddanka, weliba khaasatan dhalinyarada. Oo dhalinyarada Somaliland waxaan aaminsanahay runtii in xukuumadihii Somaliland soo maray ama madaxweynayaashii soo maray ay xukuumaddan iminka jirta, anigoon maxay tahay runtii aan dafaaninin, laakiin ay arrin cad oo waaqac tahay inay tahay xukuumadda ugu dhaga nugul ama ugu kalsan ama madaxweynahaba marka la eego madaxweyne maanta Somaliland soo maray oo dhalinyarada dhinaciisa ka xiga aanu jirin, oo taasina ay runtii tahay wax lagu farxo, oo madaxweynayaashii hore wax aanay dareemin isagu runtii dareemo, Ilaahay uu waafajiyey. Dhalinyaraduna inay taa ka jawaabto, runtii ka mahad celiso, oo wax alla waxay u baahdaan maanta inta badan wax weeye waa lala qabtaa. Hadday tahay wax weeye siyaasaddii dhalinyaradu la ansixiyey, hadday tahay da'dii lagu gelayey oo la fududeeyey oo ay codsadeen oo in badan u dagaalamayeen oo madaxweynuhu approve gareeyey, golayaashuna ay ansixiyeen, iyo wax alla wixii suuragala ee dhalinyarada Somaliland ururadooda hadday tahay, hadday shakhsi tahay, ay taladiioo laga qaybgeliyey sidii hore looga maxay tahay kalsan yahay. Marka waxaan isleeyahay maanta fursaddaa iyaguna inay ka faa'iidaystaan. Waxaa jirtay laba goor ba iminka Somaliland la qabtay ciyaaraha gobollada. Madaxweynaha Somaliland labadii goorba garoonkuu tegey, Burcuu tegey oo ku bixiyey koobkii. Masaafadaa dheer wax kalooma marin inuu caruurtaa soo waxaweeye bogaadiyahay. Waa waxa markaa lagu yaqaano madaxnimada iyo dee dadka maxay tahay u xil saaran danahooda. Kii labaad ee lagu qabtay Hargeysa Stadiumna waxa weeye furitaankiisi buu ka qayb galay. Garoonka Timcaduu habeen iska tegay iyadoo aanay dadku maxay tahay dhaadaynin, uu caruurtii halkaa ku ciyaaraysay uu kala qayb qaatay. Laakiin madaxweynayaashii hore oo qaarna access ba uma helin oo intay madaxweynayaasha ahaayeen mabay qabsoomin ciyaarahaas. Qaarna waxa weeye iyagoo dee aabay qabsoomeen oo dhowr goor weliba qabsoomeen oo in yarna ay u jirtay, laakiin aanay marna aanay dareemin baa madaxtooyadu madaxweyne ku casuumay. Marka waxaan isleeyahay dhalinyaradu taa inay ka faa'iidaysato, aad iyo aad uga jawaabto, dalkoodana ay runtii dareemaan oo ay ka qayb qaataan sidii loo kicin lahaa. Hadday maxay tahay xagga shaqada tahay, shaqa abuurka ka qayb qaataan, hadday tahay xagga maxay tahay ammaankiisa iyo nabadgelyadiisa ilaaliyaan, difaacaan, waxay u taagnaadaan Somaliland. Waayo dhalinyarada Somaliland waa cahdiga xorriyadda Somaliland, waxay ku dhasheen ama ku hana qaadeen waxa weeye waa Somaliland, laakiin soomay gaarin. Anigu aan ka mid ahay ma xasuusto imika wax badan kama xasuusto waxa weeye systemkii rajiimka ahaa ee dalkan ka talin jiray iyo kuwii ka horreeyey toona aad uma garanayo.
Ma garanaysid ba.
Marka waxaan ku kala gartay Somaliland iyo waxa weeye goonisitaageeda iyo jiritaankeeda iyo qarannimadii madax banaanideeda. Marka dhalinyarada Somaliland inay taa runtii adkaystaan oo aynu u adkaysano xaalad inagu aynaan qaar aynula wadaagna dunida kale iyo qaar inaga inoo gaara baa jira. Marka inay taa dareemaanoo aad ay u fahmaan, ay waxa weeye ka qayb qaataan sidii looga bixi lahaa marxaladda. Taasaan runtii ku dardaaraya dhalinyarada Somaliland.
Dalxiisayaasha.
Bulshadeennana waxaan runtii ka codsan lahaa inay taageeraan dhalinyarada, ay wax alla waxay u baahan ka caawiyaan, hadday tahay ciyaaraha ha noqoto, hadday tahay shaqada ha noqoto, dhiirigelinta.
Iyagana saasaan ka codsan. Xagga dalxiisayaasha, runtii dalkeenna waxaa jira meelo badan oo caana oo la dalxiisi karo, la daawan karo, oo kuwa dunida imika la midkaa, sida Laasgeel oo kale, waxa weye magaalada Farduus la yidhaha, Maduuna, maxay tahay dhagax, maxay tahay Dhagax Goore, Dhagax Nebi Galay. Goobo badan baa jira runtii ay ka muuqato aasaar iyo wax la mida un waxa dunida kaleba la dalxiisay la daawado. Marka waxaan jecelahay runtii inaynu soo jiidano dad badan oo ajnabi oo dalxiisayaala oo caalamka inooga yimaada, inaguna gudaha Somaliland haddaynu nahayna aynu runtii taa ku baraarugno, oo goobaha dad baa jira aan aqoon fiican u lahayn oo iyaga ay kaba agdhowdahay ama garanayno, siyaabo xun oo isticmaala, hadday doonaan fufujiya meelaha waxa weye wax ku qoran yihiin baabiya. Dadkaana runtii waxaan ugu baaqi lahaa inay arrintaa ka warhayaano, ay tahay waxani wax dalkani uu ku soo jiidanayo waxa weeye dunida kale, oo laga yaababa inay ictiraafkii iyo goonis waxa weye adkeynta qarnimadiisa ay fududayso haddii alle.
Hanti qaranku leeyahay.
Iyagana waxaan ka codsan lahaa runtii inay arrimaha ilaaliyaan, dunidana aynu soo jiidano. Waana rajeynaya imika inay dad badan inoo iman doonaan oo arrintaa danaynaya insha Allah.
Aad iyaad baad mahadsan tahay saaxiibayaalkaas. Wuxuu ahaa mudane Maxamed Xuseen Axmed oo Dhabeeye ku magac dheer, oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarta, ciyaaraha iyo weliba dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Wareysiga wuxuu ahaa barnaamijka Jidka Rajada oo intaasi ayuu ku idiliyay saaxiibayaal. Aad baan ugu mahad celinaya mar labaad agaasimaha.
Aad baad umahadsan.
Ilaahay raalliha ka ahaado, waa ku garab gala hawshaas culus ee uu qaranka Somaliland u hayo. Cabdi Cumar Jibriil, Sharmaake Maxamed, Cabdiraxiin Muuse, Saciid Cabdilaahi, Jimcaale Cali Ibraahim, dhammaantiin waxaan ku dhafaynaa saaxiibayaal. Aad baad ugu mahadsantii waqtiga qaaliga nala qaateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.